Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa buugani labaad, English Intermediate Book 2. Waxaan idiin soo jeedin doonaa anigoo ah walaalkiina Cabdifataax Khaliif. Kusoo dhawaad muuqaalkeena maanta. I request, waxaan kaa codsanayaa, many things, sheeyo badan, before, ka hor, we start, intaana bilaabin, our conversation, wada sheekeysigeena. First, ugu horreyntii, be polite, noqo qof akhlaaq leh, when you are speaking to me, markaad ila hadlayso aniga. Second, marka xigta, avoid, waxaad ka fogaataa, quarrel, muranka, which, kaasoo, may cause, ee sababi kara, misunderstanding, isfahan waa, between us, inoo dhexeysa anaga. And iyo, choose, waa inaad doorataa, a topic, waa mowduuc, which deserves to be talked about, kaasoo u qalma in laga hadlo. We shall talk about, waxaan ka hadli doonaa, the advantage, waa faa'iidada, of the policemen, ee nimanka booliska ay leeyihiin. Policemen, nimanka booliska, are the enemy, waa cadowga, of the thieves, ee tuugada. And iyo, they always, had iyo jeerna, keep, waxay ilaaliyaan, orders, waa amarada. And iyo, deal, waxay ula dhaqmaan, with the population, waa shacabka, well, si wanaagsan. Can population live peacefully without police? Shacabka oo miyay noolaan karaan, yacni si nabad ah miyay ku noolaan karaan, without police, boolis la'aan? No, maya. No one can live, qofna yacni ma noolaan karaa, without police, boolis la'aan. Because, maxaa yeelay, policemen, nimanka booliska ah, arrest, waxay xiraan, the thieves, waa tuugada, thugs, waa tuugo sidoo kale, bandits, waa burcadyada, waylays, iyo isbaarooyinka, in the stations, ee xarumaha. Since, maadaama, police, booliska, are, ay yihiin, the eyes, waa indhaha, of the people, dadka. If there were no police, haddii aysan jirin wax boolis ah, there would be, waxaa jiri lahaa, a lot of problems, dhibaatooyin aad u badan, in the society, ee bulshada.